Wejigiisa fiir, ma xishoonaa. Masaajid maas waaye.
Gabar, Ilaahay ka cabso.
Waa oday weyn oo Ilaahay ka baqaynin. Wuxuu dhaha gaarigaa waa kaa towing garaynaya. Everybody gaariyaashaas isku saaran yihiin. Salaatuleyl ala tukanaya, ma xishoonayo. Siyaas wax ugu dhejinaysaa? Maxaa kaa khaldan? No, gaarigayga waa waxaa ku dhejisay. Bal fiir, dadka waxaa inta loo saaraa, laakiin gaarigayga maxaa wax ugu dhejisay?
Horta raalli ahow, horta raalli
No, halkaana loo saaraa, laakiin dad khaf gaarigiisa inaad ku xadgudubto waa khalad.
Adiga waxaad yeelaysaa.
No, sticker kuma dhejin karta. Haddii ka fujinaa waa kana kama faqaaye. Anaa arkaa dibad ilaa sii xaasnima. No, dulmilo waa tahay, oday weynaa tahay, ma xishoonaysid.
Ilaahay ka baqi baa.
No, dulmi adiga Ilaahay ka baq. Gaari dadee sidaas ugu dhejinaysaa?
Xirta, fiiri.
Fiiri.
Ayadoo la joogto
No, fiiri, hadda gaariga ayaa ka fujinaa. Fiiri, xaasnimo roo inta leesiyo roo. Fiiri.
Adoo la joogto iskumaanay, waxa dhigayso kumaanay.
No, gaariga intaa wax loo saaray herbaadiinimada inaad badow tahay. Shalma adiga waddanka soo gashay.
Shalay, ma maanta
Maxaa ugu dhejinaa? Waraaq saara loo saaraa, laakiin see ugu dhejinaysaa halkan? Yaa ka fujinaya? Ka fuji he, marka ka fuji. Walaal, lagama fujin karo.
Hadda fiiri, maaragta waxaan ku
Soomaali meel kasta qabyaalada la taagan tahay iyo dulmi. Masaajidada xataa bal fiiri. Only my carkaygu target kareysanaya masaajid salaamo waade. Gaariyaasha kale is okay, kama saarin, kayga basuu target gareysanaya. Haakaa meel kasta qurbaha saanaa loogu dhiban yahay. Ragga Soomaalida saana dadka meel kasta ugu dhibaateynayaan. Salaatuleylaa ku jiri, salaatuleyl markaa ku jiri waa tukanayay. Baabuurta saasay u wada yaaleen meel kasta. Markay u wada yaaleen waxaana ku dhejiyey. Bal fiiri, Ilaahay gacmaha maxaa dhaha? Hataa hadda qofka wax siinaysid meeshaa loo saaraa. Sticker buu ku dhejiyey. Bal fiiri, yaa ku dhaha gaarigayga taabo? Baasheed iga fuji, baasheed iga fuji. Aan baashaa laga fujiyo markuu dhaqaaqa booliiska kugu wacaaya. Dadka gaariyaasha dadka aad harass garaynaysaa. Wallahi waa kugu wacaaya, waa kugu wacaaya. Miloyaho, yaa ku dhaha gaarigayga wax ku dheji? Maxaan ka dhaqaajinaya? Maba dhaqaaji kariye, wax maba la arkaaye. Waa lagugu wacaayo. Wax ugu dhejinaysaa? Maxaa kaa khaldan? No, gaarigayga waa waxaa ku dhejisay. Bal fiir, dadka waxaa inta loo saaraa, laakiin gaarigayga maxaa wax ugu dhejisay?
Horta raalli ahow, horta raalli ahow.
No, halkaana loo saaraa, laakiin dad khaf gaarigiisa inaad ku xadgudubto waa khalad.
Adiga waxaad yeelaysaa.
No, sticker kuma dhejin karta. Haddii ka fujinaa waa kana kama faqaaye. Anaa arkaa dibad ilaa sii xaasnima. No, dulmilo waa tahay, oday weynaa tahay, ma xishoonaysid.
Ilaahay ka baqi baa.
No, dulmi adiga Ilaahay ka baq. Gaari dadee sidaas ugu dhejinaysaa?
Xirta, fiiri.
Fiiri.
Ayadoo la joogto
No, fiiri, hadda gaariga ayaa ka fujinaa. Fiiri, xaasnimo roo inta leesiyo roo. Fiiri.
Adoo la joogto iskumaanay, waxa dhigayso kumaanay.
No, gaariga intaa wax loo saaray herbaadiinimada inaad badow tahay. Shalma adiga waddanka soo gashay.
Shalay, ma maanta
Maxaa ugu dhejinaa? Waraaq saara loo saaraa, laakiin see ugu dhejinaysaa halkan? Yaa ka fujinaya? Ka fuji he, marka ka fuji. Walaal, lagama fujin karo.
Hadda fiiri, maaragta waxaan ku
Haye, waa soo baxday miya? Gaariyaasha dhanaa la qaadanaya hadda, keligay ma la qaadanayo.
Meesha hadda
Waxaa samaynaysid waa unfair.
War fair way taa meesha.
War fair way kulahaa. Aniga saas igula hadli, ma fahantay? Nin weynaa tahay, xishow.
Maxaad iiga duubaysaa halkaas?
Because dulmilo baa tahay, oday weyn oo xishoonaynaa tahay.
Meesha aad xirta, fiiri.
Okay, dadkaa u handidaysaa aan masaajid imaama isku sheegaysaa. Bal fiiri.
Allah, Allah hadduu yahay
Bal fiiri, Allaha Allah hadduu yahay, Ilaahay ka baq. Adigaba Ilaahay ka baq. Fiiri, no parking line waa everybody. Maxaa kaliga ku tusay? Waay kaliga ii target garaysane?
Adeer, horta fiiri.
Teeda kale adan bil Ramadaana lagu jiraa. Ilaahay ma ka baqdid? Bil Ramadaana lagu jiraa.
Gaari hadday soo baxaan intee marayaan?
Aniga earlier haddaa soo baxayaan ku dhaxay.
Dadka hadday kaa soo horbaxaan ka war hadda.
Dadka maba iga soo horbax. Ko first anaa soo baxa, maalin kasta first aa soo baxa, waa ka qaada. Anigu dad ma jecli, muslim dhib ma jecli, ma fahante?
Halkaas meeshaa dhigo, halkaas.
Ya Nin weynaa tahay, adeer, isku xisho, ma fahante? Ya.
Ilaahay ka baqo.
Adiga Ilaahay ka baq. Qof tukanaya muslim waa ku jaajuusa, gaarigaaga la qaada. Maxay tahay? Fiir, a lot of parking aa meeshan ku jirta. Keligay maxaa ku tusay? Because anaa ugu dambeeyno.
Gaariga fiir meesha xirta, gaariga dabada kuma jiraa, fiir meesha.
Everybody, no fire line. Iyaga dhan waa wada xiran yihiin, xagga dhan waa wada xiran yihiin.
Ma qaynina.
Dad badanaa baxaay ee dulmiga jooji dad. Maya, dulmiga jooji da. Ilaahay ka baq. Nin Soomaali ah tahe, isku xisho. War hadda soo dacway haddaad waa lagu duwaa. This is public, ma fahante? Shame on you, shame on you. Nin Soomaali ah tahay, waddankaagaa soo qarabtay, dadka inaad ku dhibaataysta artaa meel kasta. Bal fiir, Maba xishoon.
Ilaahay ka baq.
War adiga Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. This is public, ma fahante? Shame on you. You are waxaa tahay old aa tahay. War Ilaahay ku dadka ka xisho. Dumarka maxaa abuse garaynaysaa? Dumarka waa you abusing? Waad ku abuse garane. Waxa arta sheeg. Aniga baa waa kaasa. Iga dhamo, iga dhaqaaqaya, iga dhaqaaqaya. Inaa disha artaa dadka waa dishaane. Ku imaa tahay. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Ilaahu naga qabo sharkiisa. Booliisa ugu wacaa kana. Bal fiiri inta waraaqa ku dhejiyey. Halkan waraaqa ku dhejiyey lagama fusin karo. Waa qof oo imaam ahayn, imaam isku sheegay. Marka dhalinyarta aan weydiiyey, imaam ma ahan, imaam uu isku sheegay.
Beenlow ah, waa dad qashqashaad u imaaday keliya. Masaajidada kuwa camal laga ilaaliyo waaye. Sharci ma yaqaano, wuu iska hadlaa, wuxuu sharci u dhigayo wixii kale ma fahansano, dadku wuu harass gareynaya. Meeshaan laysma harass gareeyo. America lahaa layskuma soo qaldamo. There is a rule and regulation wax la dhahaya jir, waa layskala dambeeyaa. Booliska waa kana report gareynaya.
Gabadhan horto sidaa u qaylinayso ee weliba wiilkaas imaamka masaajidka inuu yahay lagu sheegay ee dalka Maraykanka, weliba khaasatan Minneapolis inay tali lagu sheegay, weliba gobolka si la ii sheegay hadeertan magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota inay tahay hadeertan laigu sheegay. Waa gabadhii hadda kahor muuqaalkeeda idinla wadaagay. Waxaan filayaa horta muuqaal ciddii halkan ila joogtay, ila socotay, muuqaaladii aad u daawanaysay. Gabar waxaa jirtay aan idinla wadaaga hadda ka hor oo masaajidkan laftirkiisa hadeertan gabar hadda ka hor intay soo gashay, weliba marka ayada ayadoo qaawan oo kolley aan u malay surwaal iyo finaanad adig kolley markaa khafiif ah iyo madaxeedii oo muuqdo, garbaheedii, waxyaaba noocaas oo kale, intay masaajid la soo gashay inay salaad tukatay rabtay oo masaajidka laga celiyey weeyaan. Horta gabadhan sida haddeertaan muuqaalka markii laila wadaagay kadib, yani waxaa weye aan ku xaqiiqsaday, markaan dib u tixraacayna codka iyo sidoo kale muuqaalkan inay iyada soo gudbisay ee weliba buraha bulshada soo yani soo dhigtay, yani kadib marka ayada aan ogaaday gabadhan horta markii hore ayadaan qaladka saarnay oo hadda ka hor muuqaalkii aan kasoo duubay oo ku saabsanaa oo ahaa in gabadhan ay samaysay waxyaabo khalad ah oo weliba imaamkii masaajidka ayadoo ula hadlayo si polite ah uu leeyahay: "Aabba macan, waan kaa weynahay, gabar yar baa tahay, masaajidka looguma talagelin cawradaadu qaban inaad soo gasho, weliba salaad baan tukanay haddana aad tidhaahdee ka bax," ayadoo la leeyahay, weliba ay diidaneed. Marka ayada ay xoog u sheeganaysa imaamka, kadibna intay teleefon lasoo baxday ay duubtay imaamka, way laheyd: "Waan ku duubayaa, waan ku ceebeynayaa, baraha bulshadaan ku soo dhigayaa." Imaamka marka ayada waxaan lahayn imaamku wuu saxan yahay, gabadhaa qaldan. Haddase laakiin gari allay taqaanaaye, masaajidka sidiisaba horta ma aha guryo ay shaksiyaad leeyihiin maaha. Soomaalidana waa lagu yaqaanaa kuwa hadda waxaad arkaysaa daalimiin ah oo masaajidka, yani waxaad arkaysaa imaamyada masaajidka iyo mu'adinka iyo waxaa weeye iyo kuwo kaloo qaraabo hoos inay yihiin aad u malayso, oo waxaad arkaysaa masaajidka salliisii dhiganaya salaaddii oo la gaarin. Wuxuu ku leeyahay: "Salli baa ii yaalla masaajidka, meesha anaa iskale, booska ayada waa safka hore ugu wada masaajidka ah." Kuwo sii dhigana arkaysaa. Haddii aad fadhiisatan midaa tus wax kugu dhufanaya, ka istaag buu ku leeyahay, hebel baa meesha iskale. Waa masaajid dan oo loogu talagalay, yani waxaa weeye cibaado Ilahay loogu talagalay oo in lagu cibaadaysto loogu talagalay. Inamaa yucamiru, yani waxaa weeye sooma ahayn aayaddii qur-aankeed? Yani waxaa weeye masaajidda Ilaahi yani waxaa loogu talagalay inay muslimiinta camiraan, weliba haddana ku tukadaan, ku cibaadaystaan. Hadda waayahayo haddii masaajidii laga dhigi karo masaajidda afaara qabiil dadka yani lagu adeegsanayo. Hadda wiilkaa waa qaldan yahay, wiilka waa uu qaldan yahay, oo wuxuu ku qaldan yahay in gebi ahaanbo yani gabar yar inuu ula dhaqmaa qaab noocaas oo kale ah, oo weliba haddana kaaga sii darane in keligeed uu meesha ka eegtaa, haddana uu haddana qaab nooca ula sii hadlaa. Waxaa wanaagsan hadal yani sharafeed oo wanaagsan inuu kula hadlay ku wanaagsan tahay, laakiin inuu yidhaahdo masaajidada waa ku qaldan tahay inaad yani waxaa weye masaajidka aad soo dhigataa meesha, macnaheedu waxay tahay masaajidka ha imaan in dadka la leeyahay, dadkii waa masaajidka laga ceerinayaa. Waxaas wax wanaagsan maaha. Waxay suuraddu xumaynaysaa diinta Islaamka iyo weliba kuwa maanta ku matalayo masaajidda, yani waxaa weye dadyowga Islaamka, suurad xumeen bay muujinaysaa taa iyada. Hadda muuqaalkan waxaa arkaysaa hadhowtii, yani saacada kadib intii lasoo jaray, yani waxaa weeye lasoo turjuma arkaysaa, oo weliba luuqadda Ingiriiska iyo luuqada kale la fahmi karo intii lagu turjumay, yani hadhow la leeyahay Soomaalida diinta Islaamka waxay u adeegsadaan sida qabiilka u adeegsadaan oo kale. Waana sida saxda runta haddii hadhowti la dhaho. Marka waxaan leeyahay ninkaa isaga ah gabadha waa ka qaldanya inuu raali geliyo. Yani waxaa weeye intay aali aali ay tahay gabadha inuu raali geliyo yani waxaa weye ku wanaagsan tahay. Gabadha muuqaalkeedana already waa faafay, ina ayadna ka digtoonaato muuqaalada noocaas ay faafinayso. Aad baan waxaa weye ugu digi lahaa. Muuqaalka kusoo meeraya intaan mid ka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.